So expire hadduu ka noqdo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona waxay tahay in waddanka laga saaro, in shaqo la'aan ay ku dhacdo oo dib loo celiyo. Dadkan waxaa weeyaan dad sheegay in waddanka maaragtay khalalaaso uu ka jiro. Wacano wanaagsan asxaabta meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan halkan ku eegeynaa war naxdin leh oo dowladda Maraykanka ka soo yeeray. Xaqiiqdii warkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa Soomaali badan oo ku nool waddankan Maraykanka. Warkan soo baxay ma ahan war la yaraysan karo, war waxaa u baahan, waa war u baahan in maaragtay leaderska, madaxda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka ay ka dhiidhiyaan, mudaharaadyo ay ka sameeyaan. Hase yeeshee haddii madaxweynaha uu maaragtay weli tirada aan ku soo darin, halis ayay ku jiraan boqolaal oo Soomaali ah. Warkan waxa uu yahay program waxaa jiro, aan idiin dulmaray horta sheekada. Dad Soomaali ah oo waddankan ku nool oo waxaa jira oo la dhaho program la dhaho TPS hoostaga ayaa jira oo haysta sharciga TPS ta haysta. Waxaa la lahaa Temporary Protected Status aa lahaa. Programkaas ayay haystaan tiro gaaraysa 500 oo ruux oo Soomaali ah. So dadkaasi oo Soomaalida ah oo ku nool dalkan Maraykanka halkan ayay ka shaqaystaan. Sharci ma lahan, laakiin programkaas ayaa sharci si kumeel gaar ahaan u siiyaa jiro. Sharcigaas marka wuxuu soconayaa 18 bilood ayuu soconayaa mar walba. Bacdul 18 bilood waa in dib loo cusbooneysiiyaa wixii oo dhan, sharciga shaqada, sharciga dukumentiyadii, wixii dhan in la cusbooneysiiyo waa, haddii kale dhibaato xooggan ayay leedahay. So dadkaasi yaa waay? Dadkaasi waa dad si maaragtay tahriiba waddanka ku soo galay ayaa maaragtay waxyaabihii ay sheegeenna u suurtageli weysay in maaragtay ay sax ay ahaadaan. Kadibna programkan ayaa markaa la siiyey oo loo design gareeyey, loogu talagalay TPS la dhaho. So TPS kan ayay hoos tagaan. So TPS kan wuxuu ka caawinayaa in ay waddanka ka shaqayn karaan, in waddanka si kumeel gaar ahaan ay u joogi karaan, oon waddankii ay ka yimaadeen oo Soomaaliya aan lagu celin karin. So dadkan 500 oo ruux oo Soomaali ah waaye. So inay 500 yihiin le ma ahane, haddana shantaas boqol siday u badan yihiin caruur ayay halkan ku dhaleen oo way guursadeen. So marka ay guursadeen, caruurtooda halkan joogta oo American ah, xaasaskoodii oo waxaa jooga halkan oo American ah, halkan ayay ku dhasheen, ama xaajiyaalkoodii, gabdho iyo wiilalba iskugu jiraan shantan boqol, inkastoo rag uu u badan yahay. Hase yeeshee maxaa dhacay waay? Marka waxaa dhacay waxay tahay programkan TPS-ka madaxweynaha haatan talada haya ee Biden cusboonaysiin uma samaynin Soomaalida. Okay, weli lama cusboonaysiinin. Qolyahan waddankan ka imaada ee Haiti ka imaada waa loo cusboonaysiiyey oo maaragtay hawshii dhagdhagay u tahay, iyaga wareer ma haysto. Sidoo kalena waddankan Myanmar waddanka la dhaho qaxootiyada ka imaada iyagana waa loo cusboonaysiiyey oo way joogaan waddanka, tiro badan ayay ku joogaan. Sidoo kale Haiti dad badan, tirada ugu yar oo dad ay ka joogaan waa Soomaaliya. So Haiti iyo Myanmar waa loo ansixiyey oo way joogaan. Hase yeeshee waxaan weli loo ansixinin oo maaragtay qalinka lagu duugin waxay tahay Soomaaliya. Saas awgeed haddii marka qalinka aan lagu duugin, maxaa dhacaya weeyaan? Goormaana expire ay ka noqonaysaa programkan? Programkan wuxuu expire noqonayaa bisha Sebtembar 17-deedii 2021-ga ayuu expire ka noqonayaa dadkan. So expire hadduu ka noqdo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona waxay tahay in waddanka laga saaro, in shaqo la'aan ay ku dhacdo oo dib loo celiyo. Dadkan waxaa weeyaan dad sheegay in waddanka maaragtay khalalaaso uu ka jiro, amni daro ay ka jirto, dhibaatooyin ay ka jiraan, aysan ku noqon karin. Haddii marka loo dadkan loo fahmo in waddankoodii uu wanaagsan yahay, programkanna uu expire ka noqdo, kadib si automatically ah shaqada horta way ka istaagaysaa. Sidoo kalena Waxaa ma aragtay loo celinayaa waddankii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya ayaa loo celinaya. So dhibaatadaasi ayaa soo harsan. Marka in ayaga la celiyo bes ha fiirin, waxaa fiirinaysaa ilmihii iyo maaragtay qoysaskii halkan ay ku lahaayeen. So waayo halkan ayay ku guursadeen sida ay u badan yihiin, caruur ayay halkan ku leeyihiin. So ilmahaasaa hooyoy la-aan ku dhici doonta, ilmahaasaa aabi la-aan ku dhici doonta oo rafaadi doona oo waddankan ku rafaadi doona haddii aabiyaashooda iyo hooyayaashoodii dib loo celiyo. So marka intaan September la gaarin ayaa la rabay in extended loo sameeyo oo loo kordhiyo ilaa iyo la kordhiyo Septemberta kale ee 2022-da. Hase yeeshee ilaa iyo hadda wax isfaalaah ma jiro oo lagu kordhinayo. Hase yeeshee gabadheenii Soomaaliyeed ee geesiyadda ah oo ma aragtay xilka Maraykan ay u fadhidaa, laakiin a u malayso in annaga ay noo fadhido, ayaa feeraha u garaacatay oo xabadka u garaacatay oo tiri: "Madaxweyne, kaama yeelayno inaad Haytina u apply garaysid oo maaragtay aad u kordhisid, annagana aadan noo kordhin." So madaxweynaha ayay warqad u dirtay gabadheeni geesyadda ah, baarakallah, Ilaahay noo barakeeyo. Waxa ay ka codsatay in maaragtay loo kordhiyo dadka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan oo tiradoodii gaaraysa 500 oo qof oo ka dhici raba TPS ka ka dhici raba. So Ilhaan waxaa la kaashanaysaa wiil kale iyo gabar kale oo maaragtay ku saxiixan warqadda ay madaxweynaha u dirtay oo ay kaga codsatay in la kordhiyo barnaamijkaasi. So haddii aan la kordhinin, waa aqabad, waa halis, waa dhibaato soo food saarta 500 oo ruux oo haatan shaqaysta. 500 oo ruux waxaa ku hoos nool ilmihii ay dhaleen ayaa ku hoos nool. So ilmahaasaa dhibaato la soo dersi doonto, familiyadoodii ayaa dhibaato la soo dersi doonto, ayagii ayaa xabsi geli doona, kadibna maaragtay loo celin doonaa meelihii ay ka yimaadeen. So haddii laakiin warqadda Ilhaan ay u dirtay madaxweynaha laga soo aqbalo oo maaragtay la kordhiyo, waa sida la rabay. So waxaa maaragtay la rabaa marka inay Soomaalida ay kacaan, ay maaragtay ay weydiiyaan sanataradoodii, ilaa sanatarada annagaa doorano, codka annagaa siino. Marka taleefanada sanatarada waa taqaaniin, gobol walba, degmo walba, senatarkaagii ama representativekaagii, xildhibaankaagii, taleefanadoodii open waaye. Waa inaad wacdaa oo aad sababta u wacaysana u sheegtaa oo aad ka codsataa inuu madaxweynaha ay la hadlaan. Ha laga codsado, waayo codkiinay meesha ku fadhiyaan, idinkaa meesha keenay, waa waxay meesha ku fadhiyaan, waa dartiina, waa madaxiina, waa dhankiina ayay ku fadhiyaan. Waa inaad la hadashaan. Marka dadka Maraykanka ku nool ayaan ka hadlaya. So programkan marka wuxuu noqonayaa program aad u xun haddii la ansixin waayo oo dhibaato xun ka soo gaari doonta 500-taas oo Soomaalida ah waddankan ku nool iyo caruurtoodiiba. So haddii laakiin la helo sida Ilhaan oo kale dad maaragtay u kaca, Ilhaan gara qabta oo la hadla sanatarada, representativeka la hadla, waxay noqonaysaa guul Soomaali usoo hooyatay. 500-taas ilmahoodii ayay la joogi doonaan oo halkan Maraykanka ayay ku noolaan doonaan. Hase yeeshee in ilmihii iyo caruurtii iyo aabbihii iyo waalidkii la kala geeyo aad bay u xun tahay, waa wax laga danqado, waana dhibaato xooggan oo soo food saarta. So dadkaasi TPS ayay ku hoos nool yihiin, saan horey u sheegay. Wuxuuna expire ka noqon doonaa bishan September soo socota 17-deedii 2021-da. Haddii extended loo sameeyana, waxay noqonaysaa ilaa iyo expirationkoodii wuxuu gaarayaa Septemberta kale 2022-da. Hase laakiin loo sameynin, dhib badan ayay la kulmi doonaan. So waxaan leeyahay cid walba oo reer Maraykan ah, Maraykan joogta, codkiina hala maqlo, walaalihiina badbaadiya, sanatarada waca, ee representativeka waca, madaxweynaha ha push gareeyaan insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh please subscribe hanaga iloobin, alarmigana furo ama gambaleelka furo, sidoo kalena wixii su'aal ah comment ha noogu soo qora. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.